بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii islaamka oo lagu rabeynayo maaragtay jidka fiican iyo diinta islaamka. Waxaan soo qaadanaynaa qeybta labaad oo waxa weeyaan siigeysiga weeye. Siigeysigu muxuu yahay? Siigeysigu waxa weeyaan qofku inuu gacantiisa shahwada iskaga keeno. Taasaan soo qaadanaynaa, wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Siigeysigu waa arrin maaragtay aada ugu faafta dhalinyarada dhexdooda, waxaana keenaya waxyaalaha ay fiirsanayaan ee aflaantaas iyo waxyaalahaas maaragtay shahwada kicinaya iyo jaraa'idka ay akhriyayaan iyo qisooyinka maaragtay iyaguna maaragtay arrimaha ku saabsan, waxaasaa kicinaya. Arrintaasu dhibaato waxay u tahay xagga nafsadda, xagga caqliga, xagga akhlaaqda, intaba dhibaatay u tahay. Waa arrin fasaada, waa arrin aan la ogolayn, waa arrin qofku maaragtay ka leexday jidkii loogu talagalay in arrintaas khaniisada ah ee Ilaahay inugu abuuray lagu demiyo. Waa arrin maaragtay xaaraan a weeye. Arrintaas siigeysiga waxaan ku soo qaadanaynaa saddex arrimood: dhibka ay leedahay kow, xukunkeeda sharciga laba, qaabka loo daweeyo saddex. Saddex arrimood baan kusoo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaaho. Dhibaatada ay leedahay haddii aan soo qaadno xagga jidhka, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inay jidhka dhibaato weyn ay u leedahay arrintaasu. Dhibaataday keenaysa waxaa ka mid ah kow, jidhku inuu maaragtay daciif noqdo; laba, faraha iyo maaragtay jidhkiisa qaarkii inay ruxmaan meelaha qaarkood; saddex, wadna garaac saa'ida; afar, aragga oo xumaado iyo xusuusta; shan, jihaadka neerfaha oo waxu dhinma; lix, sanbabada oo cudurro ku dhacaan oo ay dhici karta xitaa marka dambe inuu maarata isu bedelo maaragtay feedha, cudurka feedhaha isu bedelo. Arrimahaasaa ka mid a maaragtay dhibaatada ay keenaysa maaragtay siigeysigu. Dhibaatada kale ay keenaysaa waxa weeyaan arrinta la yidhaaho maxay ahayd inuu qofku uusan guursanin oo doob uu iska ahaado yay keenaysaa. Waa dee inta yaray kusoo dhacdo hadduu gacantiis kaga saaro, wuxuu leeyahay maxaad ku falaysaa naag iyo maaragtay iyo arrimahaas oo dhanba, oo waxaa ka baxaya maaragtay khariisadii baa ka baxaysa, rabitaankii yaa ka baxaya. Oo ahayd inuu guursado oo guri yeesho oo qofkii maaragtay noloshiisu dhiso. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan waxaa ku dhacaya yacni cuqda nafsiyaa ku dhacaysa qofkii oo nafsadu xitaa ka jiranayaa, oo taas waxay keenaysaa ilowsho fara badan, xusuus la'aan, dadka inuu ka xishoodo, inuu ka cararo, caajis aan kala golahayn, nervosnimo maaragtay, waxyaaba badan buu markaas ay keenaysaa maaragtay arrintaas. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xagga sharciga maaragtay. Xagga sharciga waxa weeyaan xaaraan weeye. Arrinta Ilahi Qur-aanka inoogu sheegay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم لفروجهم حافظون. صدق الله العظيم. Yacni Ilaahay markuu soo sheegay liibaanta kuwa liibaanay muuminiinta, waxaa lay kuwa farjiyaashooda xafida ahay, oo haddii wixii loo baniyo looga hado mooyaane waxa kale ka xafida. Cataa wuxuu leeyahay, Cataa oo ka mid ahaa maaragtay saxaabadii ninkay saaxiibka ahayn Ibnu Cabaas, ilahi raali ka noqsiga aabihiibe, oo cilmigana maaragtay uu ka qaatay, yaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay qolo lasoo bixinayo iyaga oo gacmahooda xadhka ku xidhan yihiin. Kuwaas waxa weeyaan kuwa maaragtay ku raaxaysanayay gacmahooda ee gacmahooda ka sinaysanayay. Waxaa kaloo la yidhi, yacni toddoba Ilaahay uusan fiirinaynin maalinta yowmalqiyaamaha, waxaa ka mid a nin gacantiisa guursaday yaa ka mid ah. Arrintaas dhegeysiga waxaa lagu daweynaya waxaa weeyaan waa in qof uu guursado wakti hore ahay. Waxaa ka mid waxyaalaha maarata lagu daaweeyo uu kaga koftoomay qofka. Arrinta labaad oo daawada waxaa weeyaan waa soonka weeyaan. Soonkana waa kii Nebiga calayh isalaatu wasalaam: dhalinyarooy, qofkii karaya maaragtay takaaliifta iyo kharajka guurka ha guursado, saasaa indhahana u fiican una wanaagsan xagga maaragtay yacni farjigiisa. Haddii uusan arrintaas uusan kari karaynin, ha soomo ahay. Maxaa yeele soonku wuxuu jebinayaa maaragtay shahwda yuu yaraynaya, uu jebinayaa, aw kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Marka saas daraaddeed soonku faa'iido badan buu leeyahay, oo haddee soonkii Nebi Daawud calayhi salaame maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Waxaa kaloo soonka sunnaha ka mid a oo fiican in la soomo Ithnaynta iyo Khamiista. Waxaa kaloo soonka sunnaha ka mid ahaa lixda Shawaalka. Waxaa kaloo ka mid ahaa maalinta Cashuura in la soomo, iyo midda kale hadda maaragtay aan ku jirna arrinteeda oo ah uu Nebigu yihi maaragtay qofkii aan guursan karaynin ha soomo. Arrinta saddexaad oo arrinta dawada u waxaa weeyaan inuu ka dheeraado waxyaalaha kicinaya. Waa filimada xunxun in la fiirsada ma banaana, qisooyinka maaragtay xunxun ee jacaylka iyo qaar maaragtay keenaya oo kharaabka iyagana in la akhrista ma fiicna, ma banaana, oo waxaa maaragtay insaanka maaragtay kicinhaya. Marka qofku waa inuu ilaaliyo nafsadiisa, ilaaliyo weeye, uu wax xun ka ilaaliyo. Ahay TV-ga waa ka soo sheekeynay, yani TV faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Marka dhinaca faa'iidada TV-ga iyo internetka iyo ha laga faa'iidaysto. Waxyaala xun baa ku jira oo fara badan, xumaanta ha la iska ilaaliyo. Arrinta afraad oo arrinta lagu daaweyn kara waxaa weeyaan in waktiga yacni faraha badan waa in waktiga aad ka faa'iidaysato maarata waktigaaga oo waktigaaga aada nidaamiso. Waxyaalaha waktiga uga faa'idaysan kara waxaa ka mid a xagga maaragtay sboortiga uu ciyaaro maaragtay. Wuxuu kaloo uga faa'idaysan karaa maaragtay barashada diinta Islaamka iyo waxyaalaha fiican iyo waxyaalaha maaragtay cilmiga ah. Ahey, iyadana wuu ku mashquulayaa. Shanaad waxaa weeyaan uu arrintaa kaga kaaftoomi karaa dadka fiican inuu la saaxiibo, ahey, oo dadka xunxun usan raacin. Waa kii Nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, qofku uu la saaxiibo unbuu diintiisa qaadanayaa. Ahay, xikmada kaloo maad waxay ahayd: qofkaad tahay baan kuu sheegayo, qofkaad la saaxiib tahay ii sheeg. Marka waa in la iska ilaaliyo in lala saaxiibo Dadka xunxun, dadka fiifiican la saaxiibo, la raaco weeye. Arrinta lixaad oo yareyn karta arrintaas waxaa weeyaan in uu biyaha qabow maaragtay ku qubaysto, inuu isboortiga badiyo, ahey, inuu iska ilaaliyo cuntadan kale maaragtay filfishi iyo waxyaalahaas le, iyadana inuu yaraysto qaxwaha iyo shaaha, inuu yaraysto hilibka maaragtay guduudan iyo ukunta, inuusan u seexanin dhabarka iyo caloosha ee dhinaca migta u seexdo. Arrimahaas waa arrimaha maaragtay yareeyo weeye arrinta aan ka hadlayno. Arrinta toddobaad oo yareynhaysa maaragtay arrintaas aan siigada oo la siigaysto waxa weeyaan qofka Ilaahay inuu ka cabsado oo uu ka faa'iidaysto waqtigiisa, oo masaajidka ku xidhmo, oo tahajudka uu tukado, oo salaatuleilka uu kaco, oo maxay ahayd yacni nin Ilaahay ku xidhan uu yahay, iyo masaajidda iyo khayraadka iyo xalaqaadka cilmiga. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii maaragtay jidhka dhibaye. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha maaragtay lagu sakhraamo iyo maandooriyaasha iyo khamrada. Waxaasoo dhanna waa xaaraan, waa in maaragtay laga digtoonaada oo carruurtana looga digo. Mukhadaraadkaas waxay keenayaan saddex dhibaato. Dhibaata waa xaqa maaragtay caafimaadka iyo caqliga. Dhibaatada kale gaarsiinhayaan waa xagga dhaqaalaha. Dhibaatada kale waa xagga akhlaaqda iyo bulshada. Taasaan mid walba maaragtay wax ka qaadanhaynaa insha Allah, aan soo kor cararayn haddii Ilahay wax Ilahay naga waafajiyo. Qolada dhakhaatiirta iyo culammada maarata xagga caafimaadka maarata ku howlan waxay caddeeyeen waxyaalaha lagu sakhraamo oo mukhadaraadka ah in uu jidhka dhibaato weyn usoo gaadhsiinayo. Waxyaaluhu soo gaadhsiin waxaa ka mid ah waali buu keenaa. Waxay kaloo mukhadaraadku ay keentaa xusuustoo kaa lunta. Waxay kaloo keentaa neerfaha iyo cudurrada maaragtay maskaxda oo qofka ku dhaca. Waxay kaloo keentaa qeybta calalinta iyo waxu dhintaa. Waxay kaloo ay keentaa cuntaday ka goysaa. Waxay kaloo keentaa caajisnimo. Waxay kaloo keentaa dhiiggankadi jidhkeenna u kala gooshaya inay maaragtay waxyeelaan. Marka dhibaatooyinkan faraha badan yay keentaa, yay keenaan mukhadaraadku, ama ha noqdo khamra ha noqdo ama wuxuu lagu sakhraam oo dhan ha noqdeen. Haddii aan soo qaadanno oo waxay taariikhda dib ugu noqonno, Faransiiska waxaa la yidhi sanadkii 1955-tii waxaa u dhintay mukhadaraadkaas 17,000 oo Faransiiska ku dhintay. Waa khamrada iyo mukhadaraadka waxaa lamid ah. Marka waa caad aada u fara badan weeye. Dhinaca dhaqaalaha haddaan soo qaadano, qofka maaragtay sakhraanka ah ee mukhadaraadkii waxaa ku mashquulaya, haddee dhaqaale ma yaqaanaba, waxoo dhan wuxuu siisanayaa khamra iyo mukhadaraad iyo xashiish buu siisanayaa. Marka qof dhaqaalaba ma ahaba, waxaasaa ka qaalib noqday. Jariidada maaragtay Alahraam ee Masar ka soo baxda mar ay arrinta wax ka qortay Maraykanka waxay tidhi 72 milyuun oo Maraykana iyo khamradu dilootay oo wada umburyaakiya wada baaba noqday. 20 milyuunoo kamida 72-daas dowladda waxay ku kaliftaa 2 milyaardi inay bixiso sanadkii maaragtay. Marka waa saasoo yani dhibaatadaasi maaragtay Maraykanka oo ka haystaa khamradu. Arrinta saddexaad oo dhibaatada waxa weeyaan waa xagga akhlaaqda iyo bulshada.
Oo sakharaddu waxay keentaa dhibaato fara badan, tuugani bay keentaa, dil bay keentaa. Qof sakhraansan inta dembiyaasha dhacda inta badan waxay u badan tahay in markay sakhraansan yihiin ay maarata sameeyaan, ama waxa gubteen ama waxa kharibeen. Marka dee qof aan maskax lahayn wax walba waa samaynayaa. Marka dhibaato fara badan yay ku haysaa mujtamacaas maaragtay. Dowladaha waxa gumaystaa way dhiirigeliyaan khamrada. Maxaa waxay rabaan ummadooda baabaa oo dhulka jiifta oo aan shaqaysanaynin oo ay iska un rartaan maarata yay rabaan. Waxaa la yidhi mukhadaraadkaasu Masar waa ku badan yahay, oo taana waxaa keenay gumaysiga Ingiriiska ahaa oo gumaysanayey yaa ku beeray ummadda Masaarida maaragtay, si ayna maaragtay xorriyad iyo shaqay midna u helin. Marka weli waa sii daba dheertahay baa arrintaasu. Ahe kaloo mudan inaan soo qaadano Ingiriiska oo dagaal ku qaaday Shiinaha maaragtay, oo kaasuu ahaa maaragtay tijaaradii maaragtay mukhadaraadka oo lagu magacaabay dagaalkii mukhadaraadka lagu magacaabay. Xukunkeeda dee khamrada iyo mukhadaraadkaasuna waa xaaraan weeye, oo haddii Ilaah Qur-aanka inoogu sheegayba khamrada iyo maarata inay tahay maarata camal shaydaan oo laga dheeraado. Nabiguna wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacnad ha ku dhacdo waxa khamrada caba iyo waxa iibiya iyo waxa keena iyo waxa shiida iyo waxa qaada iyo waxa loo qaado, waxaas oo dhan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar, Ilaahay raali ka noqday, oo ahaa amiirmuminiinkii, isagoo mimbarka fuushan yuu wuxuu yidhi: Aahe, khamradu waxaa weeyaan wax alla wixii caqliga dooriya, wax alla wixii caqliga dooriyana waa xaaraan, nooc kasta ha noqdee. Marka saa daraaddeed wax alla wixii lagu sakhraabo o dhan maata xaaraan weeye. Xashiishadaa ka mida, kookayinkaa ka mida, afyuunkaa ka mida, ha kala saarin, mukhadaraad oo dhan kulli waa xaaraan. Waxay isku raaceen qofkii waxaa xalaashada inuu gaaloobay oo diinta ka baxayba. Dadka qaar ba waxay leeyihiin, ma bannaan tahay khamrada in loogu isticmaalo dawo ahaan? Jawaabti waatan. Jawaabta waxaa inoogu filan nabiga jawaabtiisa caleyhi salaatu wasalaam, sidii maaragtay xadiidkii maaragtay Muslim uu noo soo wariyey. Nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabiga u sheegay inay xaaraanta. Ninkii wuxuu idhi, bal ka war rasuulka ilah, haddaan u qaata dawo? Nebigu wuxuu idhi, dawo maahe, waa cudur socda. Kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam cudur kasta Ilaahay wuxuu u soo dejiyey maar dawadiisii, marka isdaaweeya. Waxaa kaloo inagu filan xadiidkii Bukhaari soo wariyey oo Ibni Mascuud ilahay raa laga noqday, oo ahayd uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kama yeelin caafimaadkiina wax xaaraana kama yeelin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Islaamka ka hor mujtamacii maarata jaahiliga ahaa khamrada aad baa loo cabi jiray. Waxaynu ku dhex jirnaa waxyaalihii maaragtay mujtamaca fasaadinaya ee xumaa ee nafsadda iyo jidhka iyo caqliga iyo dhaqaalaha iyo wax walba baabiinaya. Waxyaalaha kaloo mujtamaca fasaadiya waxaa ka mid a zinada iyo khaniisnimada. Arrintaasuna waa arrin aada u xun, waa arrin foolxumo ah. Khamradii hadda aan ka hadlayn, waxaan xusuustaa dowladda Maraykanku 1919-ki waxay ka soo saartay sharci lagu xaaraameynayo khamrada, lagu joojinayo, oo xataa Congresska laga baasmareeyey. Muddo markay socotay arrintaasu oo wixii ay sii darsatay oo guryaha lagu suubsaday oo lagu dhintay, yay joojisay. Marka arrintaa waxaa loo maaragtay asaasay ciidan badda iyo cirka iyo dhulka intaba oo ilaaliya inaan la soo gelinin meelahay xuduudka la leeyihiin dowladaha kale, maaragtay inayna ka soo gelinin khamradaas. Markii dambe markii faraha lagaga gubtay oo waxay sii bateen, yaa faraha laga qaaday. Haddaan ka soo qaadna, maxay ahayd Jaziirat Alcarabiya, waktigii jaahiliga khamrada aad baa looga cabi jiray.
Oo xitaa mid baa shucaradoodii waxaa ka mid ahaa: haddii aan dhinto, maxay ahayd, koobkayga khamrigaan ku cabi jiray qabriga ha layla geliyo. Saasay ahayd arrintoodu. Islaamku laakiin markuu yimid uu khamrada mamnuucay, ciidan lama keenin. Aayad baa ku soo degtay qur'aana, ka dheeraadaa la yidhi, kulli waa laga wada dheeraaday, saasay ku dhammaatay. Marka waa wax yacni maaragtay cajiiba weeye, iyadoona ciidan loo keenin, iyadoona xoog lagu muqonin, yaa aayadda qur-aanka markay soo degtay yaa kulli loo raacay. Oo maalinta xitaa khamradii la cabayey, waxaa la yidhi markii dhulka lagu qubay waxay noqotay wax cajiiba, farabadnideedii maarata way qulqushay.